Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba boqolaal dadweyne ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska 18-ka May oo maanta ka dhacday magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay maanta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Banaanbax lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo jeediyey talooyin ku aadan howlaha horyaala dowladdiisa cusub. Warbixin gaar ah ayaad warka ku daawan doontaan. Daawadeen, intaasi waxaa qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garo wararkaasi kuwo kaloo faahfaahsan, balse marka hore warkii oo dhan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo boqolaal dadweyne ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey 18-ka May, maalinkii ay Somaliland ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Munaasabadaasi oo lagu soo bandhigay sidoo kale dhoolatus ciidan, waxaa warbixintan gaarka inooga soo diray waryahayga Faysal Fifa.
Ciiday maanta uun ku beegnayd sanad guurada 31aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland dib ula soo laabatay madax banaanideeda sanadii 1991-kii 18-kii Mey ee waxaa magaalada Hargeysay, sidoo kale magaalooyin badan oo ka mid ah Somaliland, saaka looga dareeray dabaaldega xuska sanad guurada 31aad ee 18-ka Mey. Dabaaldeg fantasiya, dhoolatus iyo sidoo kale gaadaka ciyaar ay sameynayeen ciidamada kala duwan ee Somaliland, ardayda dugsiyada, ururada bulshada rayidka, ardayda jaamacadaha ayaa laga sameeyey badiba magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Halkan oo ah magaalada Hargeysa ayaa ka mid ahaa goobaha saaka si weyn dabaaldegaya sidoo kale fantasiyaha 18-ka May sameeyey. Munaasabada abmiqaamkeedu waxaa mid aada u sarreeya, samar ahaantaana gaar u ahay dabaaldega xuskan ayaa lagu qabtay halkan oo ah fagaaro weyn oo hafar shaxana loo sii diyaariyey, gaarna uu ahaa dabaaldega xuska maanta. Madaxweynaha Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, shirgudoonka labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada, gudoomiyaha maxkamadda sare, madaxweyne ku-xigeenadii hore, siyaasiyiin saameyn ku leh Somaliland iyo xildhibaanada golayaasha qaranka ee Somaliland, wafuud ka socota beesha caalamka, wadamada dariska laha Somaliland oo isugu jira madaxweyne ku-xigeenno, wasiiro iyo sidoo kale diblomaasiyiin kale ayaa wadajir uga soo qayb galay munaasabada maanta oo ka dhacday halkan waa fagaaro weyn oo loo sii diyaariyey, halkaasi oo lagu daawanayay xuduudda ciidamada, gaadiidka kala duwan ee gaashaaman ee ciidanka, ardayda dugsiyada, ururada bulshada rayidka, kuwaasi oo kooxa kooxa isku soo abaabulay islamar ahaantana gaardis halkan ka sameynayay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa munaasabadan ka jeediyey hadal dheer oo ku qotomay taariikhda Somaliland ay soo martay iyo marxaladda hadda, oo uu si qoto dheer ugu nuuxnuuxsaday dadaalkii ay sameeyeen bulshada Somaliland muddadaasi 31-ka sana.
Khilaafkii halkaa ka dhacay oo ka bilaabmay dowladdii ugu horreysay ee la dhisay Juulaay 60-kii wuxuu u quusgooyey inay Soomaali isu timaado. Saddexdii kalena markay arkeen isha Cali ka laalaada Somaliland sida wax loogu qaybiyey ayay dib uga maageen. Sidaasaana ilaa maanta kuula maqan yihiin oo mid waliba deegaankiisii halkuu deganaa dowlad ka dhistay oo uu la noolyahay. Waxay socotaba wuxuu tegay nac iyo colaad iyo dagaal dhig badan ku daato iyo burbur. Ay dowladdii ugu dambaysay ee milatariga ahayd ninkii ka talinayay uu ku amro waa in la muslimiyaa oo la xaaqaa daaraha iyo barkadaha iyo ceelasha. Xataa dadka nool waxay gaadhay in lagu shido iyaga oo nool, ceele lagu rido, lagu gubo. Waa haysaan taariikhda ka dhacday Kal Sheekh oo kale, dad shicibo inta la soo ururiyey boqolaalah oo lagu daadiyey meel dooxa oo laaga iyaga oo nool iska rago in dhagaxa lagu duldaadiyey. Kamay dhaceen caalamka. Walaaladaya waxay noo quureen dowladii kala dambeeyey wuxuu dadkan loo quuray. Hase yeeshee markii dagaalkii dhammaaday ee Somaliland xoraysay dalkeedii, wixii u horreysay ee dhawaaq ka soo baxay SNM iyo odayaashii Somaliland sidii waxay ahayd in la iscafiyo oo wixii dhacay aan dib loo eegin oon caloolxumo laga qaadin ee la walaaloobo. Kumanaan ciidamo ah oo koonfur ah oo fara badan oo kuwii dhegta dhiiga dadka u darayay ah ayaa la yidhi yaan la taabanin.
Ee hal la nabadgeliyo. Allah u naxariistay ninkii hor socday ee arrintaa u yimid, Colonel Caaru ahaa, General Caare ayuu ahaa. Iyagoo nabad qaba dhammaantood Burcuu ka saaro ilaa iyo koonfur buu kiciyey. Waayo waxaanu aragnay tasaamux iyo walaaltinimo wax ka badan oo ka wanaagsan inaan la helayn. Somaliland wax kasta oo soo gaadhay iyadoo qaawan oo aqalada ay yaallaan dadkii waayeelka ahaa iyo kuwii socon kara laayay ee lagu laayay lafahoodii, oo aan dadkii meydka suuqooda yaallana aasin, ayaa waxay ka bilowday inay nabadgelyo ka doonto Somaliland oo dhan, jaarka oo dhanna nabadgelyo gacanteeda ugu fidiso. Waxaana saxay 17-ka ah oday oo ahaa dadkii awoodda loo siiyey inay ka soo taliyaan. Ururka SNM oo guddigiisii fulineed iyo golihiisii dhexe iyo guddoomiyihii oo markaa ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise ku-xigeen ahaa, waxaa la yidhi ka soo taliya, annagu hana odhanina jabhaddii baa iyadu waxay doonto qaadatay. Waa taariikhda markii ugu horreysay ee jabhad dhul qabsataa ay ku tidhaahdo dadkeeda iyo shicibkeeda soo taliya, marti baanu idiin nahay. Waana ta aynu maanta ku dhisannay aynu halkaa ku gaadhnay.
Madaxweynuhu waxa uu khudbadiisa ku soo qaaday doorashadii dhowaan ka dhacday Soomaaliya ee lagu doortay madaxweynaha cusub.
Haddaanu Somaliland nahay, haddaan ka mid ahay odayaasha Somaliland maanta ugu da'weyn, ugu waaya aragsan dagaaladii waxaa soo maray, annagu halkaasaanu taagannahay. Walaalayaalow, wadnay oo wadnayo, walaalo wax dhaamo garan weyne inaad nala garataan baanu jecelahay oo aydaan diidsiin Somaliland.
Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii shacbiga ku booriyey inay dhankooda ka qayb qaataan sugidda amniga guud iyo sidoo kale wadajirka bulshada.
Waxaan idiin soo jeedinayaa marka koowaad, waa nasiib badantihi, mustaqbalkiinana wuu ifayaa, waayo waxaa haysataan dalkiinnii oo xora oo idinku aad ka talisaan, oon cadow idinka talin, oon cid idin soo faragelin, oon taladiina idinku qabsan. Waxaad nasiib u hesheen inaad madaxweynaha fartiina ku beddeshaan, ood baarlamaanka gacantiina ku beddeshaan, oo dowladaha hoose ku beddeshaan. Waxaad nasiib u hesheen inaad heshaan miidiya iyo casri technology cusub oo adiga oo 15 jir ah intaad halkaa fadhiista ra'yigaaga aad cabiri karto, oo nin kastoo awoodda kula hadli karta, caalamkana halkaa doonta aad ka gaari karto. Maanta da'diinna xaragada jecel ee wax waliba inay maalin ku qabsoomaan doonaya ee da'daasna waxaan leeyahay, waxaa idinla gudboon kow dadaal, waxaa idinla gudboon kalsooni, waxaa idinla gudboon dhibaatooyinka yimaada ee adduunka ka jira ee cimilada isbedesha ugu kulush ay ugu horreyso ee abaaraha iyo biyo la'aanta ku ritay geeska Afrika oo dhan aan la wadaagno, sidii loo maarayn lahaa inaad aqoontiinna iyo xooggiinna iyo fikirkiinna aad ku maaraysaan.
Fantasiyaha iyo sidoo kale dabaaldega xuskan sanad guurada 31aad ee 18-ka Mey oo 48-kii saacadood ee laga soo gudbay diyaargarowgeeda si weyn looga dareemayay deegaanada Somaliland ayaa lagu wadaa in ilaa habeenka caawa ay ka sii socoto gudaha Hargeysa, iyadoo magaalooyin badan oo ku yaala caalamkana ay ka sii socon doonto toddobaadyada soo socda. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo jeediyey talooyin la xiriira howlaha horyaalaha dowladdiisa cusub iyo weliba caqabadaha soo wajihi kara. Wareega Salaamaan Raage iyo warbixintan gaarka wuxuu ku eegayaa talooyinkaasi loo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh.
Waxaa sii kordhaya fariimaha iyo talooyinka loo jeedinayo madaxweynaha la doortay ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii Axaddii toddobaadkan la qabtay doorashada madaxweynaha, uuna mar kale ku soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa helay fursad uu mar kale dalkan ku hogaamiyo. Waxa uu soo ahaa madaxweynihii sideedaad ee dalka, muddo xileed kale ayuu iminka qabanaya hogaanka dalka, waxaana iminka soo baxaya talooyin loo jeedinayo oo ku aadan in iminka waxyaabaha hortabinta leh uu madaxweynaha diiradda saarayo oo uu dowladdiisa iminka laga doonayo in ay qabato, dadkuna ay filanayaan. Telefishinka Somali Cable ayaa dood la xiriirta waxay ka dhigneed doorashadii toddobaadkan qabsoontay. Waxa uu u bandhigay qaar ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed oo doodaasi oo si live uga baxaysa TV-ga ka qaybgalayay. Aragtida xubnihii ka qaybgala doodan ayaa waxay la xiriirtay dhinacyada ammaanka, dastuurka, garsoorka iyo dhaqaalaha, in arrimahaasi ay muhiim tahay in madaxweynaha cusub uu diiradda saaro. Dhinaca kale waxaa farta lagu gudaya arrinta dowlad goboleedyada oo la sheegayaba in marka la eego dowladdii hore aysan isku wanaagsanin, hase ahaatee laga doonayo madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud in iminka arrimahaasina wax badan ka qabto. Doodan waxaa ka qayb galay Xasan Bariise oo u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya, xildhibaan hore Ibraahim Isaaq Yarow iyo xildhibaan hore Dr. Cabdulaahi Maxamed Xirsi Qorax. Dhammaantood Waxay ka hadlayaan waxyaabaha iminka looga baahan yahay 4ta sano ee soo aadan madaxweynaha cusub ee la doortay.
Waxaan u maleeyaa waqtiga inuu yar yahay, laakiin wuxuu qaban karaa marka si kaliya laaba loo hadlo in muxuu ahay shuruucdii la dhammaystiro. Haddii shuruucda la dhammaystiro, wax kaloo badan uu fududayn karaa. Amniga, ha amniga haddii garsoorkan sheegaya in la dhammaystiro ilaa maxkamadii dastuuriga ahayd la sameeyo oo dadkan kala qaban lahayd markay isqabtaan.
Dastuurka oo kale.
Yaa waad aragtay dastuuriga, maxkamadda dastuuriga ka maqnaashadeeda meesha ay ka maqan tahay darteed ayaa waxaa dhacay intaas oo khalad.
20 sano ka badan maqanta.
Ha ay maqan tahay. Inta khaladoo dhacday, Jawaariyaa la raacday, koo kaletaa la raacday, farma kii ninka hadda u dambeeyey ra'iisul isku dhacaayo, maantoo dhan isdagaalkaasaa lagu jiray.
Madaxweyne ra'iisul wasaare isku dhacaya.
Marka waxaasoo dhan maxkamadii dastuuriga ahayd in la helo, ha maxkamadii iska lahayd dastuurka, iska lahayd maxkamadii dastuurka in la helo waa muhiim.
Madaxdii dalka wax kala qabtaa in la helo. Good, aye.
Taas wuu samayn karayaa, waa sahlan tahay. Dastuurkii haddii la dhammaystiro wuxuu u baahan doonaa afti, afti buu u baahan doonaa, waayo hore kama hergeli karo dastuurka.
Amniga. Aye, amniga, amniga.
Teeda kaletana ma aha wax oo baarlamaanka keliya intuu ansixiyo socon kara.
Waa dastuur afti shacab waay, afti shacab waay.
Ha afti shacab u baahan yahay dastuur. Afti shacab ma samayn kartid haddaadan dalka xukumin, ha haddaadan amniga.
Amniga haddaadan hayn.
Marka waxa waaye silsilad isku wada xiran oo meel laga bilaabo leh, laakiin meesha lagu dhammaynaayo waa laga yaabaa 4ta sano wax badan inay qabsoomaan, xataa qof iyo cod, qof iyo cod.
Qof qof iyo codka war.
Arrinta ku saabsan dastuurka, arrinta dastuurka xoogaa waa dhib badan tahay. Laba waxyaabood baa way jiraan. Waa qodobka koowaad ee Somaliland meesha ma joogto. Dalkanna waxaa la rabaa in dastuur Jamhuuriyadda Soomaaliya loo sameeyo. Marka Somaliland oo maqan oo negotiationkeedii ama maaragtay wadahadalladeedii aysan meel gaarin oo lagu heshiin wax dastuur in koonfurta keliyu samayso, xoogaa waxay kala goynaysaa dalka marka si loo fiiriyo. In de qolo aan cod loo qaadin oo ka qayb gelin meeshii oo joogin la yidhaahdo sharcigaana ladiin sameeyana wax suuragala ma aha. Taa qodob weeye. Qodobka labaad oo kalena waxaa weeye waxyaabaha qaarkood awoodda dalkan dhibaatada ugu weyn oo haysata waxaa weeye awooddaa lagu diriray. Ilaa haddeerna eliitkii unbaa loo qaybiyey dalkii oo burbursan oo aan lahayn dowlad regulation u samayso kala hagagta ayaa waxaa loo sameeyey federaal baaltiin baa la yidhi. Marka federaalkii laftirkiisa marka xagga la kala fariistay, nin walba wuxuu leeyahay aniga meeshaan saan rabo inaan yeelo way.
Noocii federaalka laftirkeeda.
Dastuurkiina wuxuu leeyahay wax walba ha laga tashado.
Horta teeramku waa yaryahay, 4 sano. Waddan Soomaaliya oo kale ah, meelaha kale waa waqti fiican, meel systemkeeda iyo nidaamkeeda u jiro, howlaheeda ay yihiin sida Amerika ah.
Meeqa isleed waa ku fiicanta?
Laakiin Soomaaliya oo kale way ku yar tahay 4 sano, maxaa yeelay markiiba waa dhammaanaysaa. Hadda waxay uga dhammaanaysaa, waxaan rabaa wax yar inaan sharxo, ku celiyo, marar badan baan sheegay, golayaashan ka sheegay, talooyin baan ku dhiibay. Habeenkii ugu dambeysay doorashada la qaban doono sabtida ahayd, haddii doorashada la qabanayo sabtida, halkan stuudiyahan aan fadhinay, talooyin aan dhiibaynay.
Si fiican.
Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano joogay, waa baxay, 5 sano kadib uu soo laabtay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu joogay 4 sano iyo xoogoo muran ah ayuu joogay. Marka qof walba haddii qof cusub la dooran lahaa maanta khatartee hadda madaxweynaha khibraduu leeyahay, guddoonka baarlamaanka khibraduu haystaa.
Waa 2 sano isbarasha uga dhamaan lahayd. Fursadu haystaa. Khibradu haystaa.
Horta hadda waxaan haynaa, horta xoogaa waxaan haynaa bilow fiican baan haynaa.
Xoogaa waxaa si toos.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa warbixintan inooga diyaarisay waryahayga Nimco Ardoofe.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta tegay xarunta madaxtooyada qaranka kadib muddo sanado ah oo uu khilaaf u dhexeeyay madaxweynaha Jubbaland iyo dowladdii uu hoggaanka u hayay madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Axmed Madoobe oo dhowr xilli oo kala duwan yimid magaalada Muqdisho ayaan soo dhaafin xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Xilligaa ma aysan jirin aaminaad u dhexeysay isaga iyo nidaamkii Farmaajo, balse maanta waxa uu tegay xarunta dalka looga arrimiyo ee madaxtooyada qaranka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Waxa ayna ka wada hadleen labada mas'uul gabagabada hawshii doorashada dalka ee guusha ku soo dhammaatay. Xukuumaddu waxa ay sheegtay in madaxweyne Axmed Madoobe uu ra'iisul wasaaraha uga mahadceliyey sidii uu u hogaamiyey howshii doorashada dalka iyo dhabar adeygii uu muujiyey si uu uga miro dhaliyo doorashadii dalka oo ku soo dhammaatay si nabad ah. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa hadda ku wada sugan magaalada Muqdisho, waxaana ay sii joogi doonaan inta laga dhammaystirayo xilliga kala guurka oo ay ka dhaceyso xafladda caleema saarka madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaas ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle iyo boqolaal dadweyne, ayaa maanta ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Wariyahayaga Liibaan Laki ayaa warkan inoo soo diray.
Sharafta leh heegan waa biriga heer Hirshabeelle heegan waa.
Maamulka degmada Jowhar, nabadoono, shacabka ku nool afarta xaafadood ee magaalada Jowhar, barbaarta Gaashaaman, ururka haweenka ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ku qabtay banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna socod lugta ay ku soo mareen xaafadaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey.
Run ahaantii isku soo bixitaankeena maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan soo dhoweyno hanaankii doorasho ee uu ku soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Run ahaantii reer Jowhar waxaa farxad u ah in uu u soo baxo madaxweyne ka soo jeeda Hirshabeelle. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambalyo, anigoo ku hadlaya magaca caasimadda Hirshabeelle ee degmada Jowhar. Waxaan leenahay hambalyo, mudane madaxweyne. Hirshabeelle madaxa iyo lugaha ay iska xirneed 5-tii sano ee lasoo dhaafi. Mudane madaxweyne, waxaa lagaa sugaa furfurnaan. Hirshabeelle waxay noqotay yabadhaalkii ama kii ugu yaraa isteetyada, haddana la xaqiri, maxaa yeelay biyo iyo masiibo kasta ee ka dhacdo Hirshabeelle gurmadkeeda aadoo u yaraay.
Sidoo kale waxa ayaan dhankooda ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan rabnaa dalka meesha uu joogo inaa hore uga sii dhaqaajiso. Waa ognahay dhibaatooyinkii oo lasoo maray, waa ognahay Badbaado Qaran intaad ka soo qaadatay oo waxgalahoo badanaan ognahay. Madaxweynihii horena anaga dagaal kulama jirin, haddii oo muddo kororsiga oo hal sana uu ka raacay ayay naqatay in Badbaado Qaran ay soo baxda mogumaana madaxweynahaas hore looma diriirsanayn. Haddana cid wax ka sheegayso Hirshabeelle ku jirtaa ma jirto. Adiga waxaan ku leenahay soo dhawaaw. Waxaan kaloo rabnaa inaan baaq u dirno dadka baraha bulshada ka ooyhaayo. Waa og tihiin 2017-dii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku guuleystay ninka la yidhaha Farmaajo. Dadka ka soo jeedo gobolkan amba Shabeellada Dhexe amba Hiiraan, labadan gobol ka soo jeedo, cid wax ka sheegta ma jirto. Hadda waxaan arkaynaa dad baraha bulshada dhexdeeda ka ooyhayaan arkaynaa, dad Baar Dheere ka bannaan baxaya Xasan Sheekh Maxamuud caayhaynaan arkaynaa. Annaga weligeen Farmaajo ma cayn, mana aha inaan tayn ku haysanno, ma ahayna anaga madaxweyne hadduu xilka qabta ma cayno. Waxaan rabnaa dadka baraha bulshada ka oyhay amba ka caytamaayo inay ka leexdaan wixii ceebkeena ay ka leexdaan.
Hadda Ilaaha ku soo celiye. Waxaa lagu celcelinaya madaxweyne Soomaali gudaheeda oo tira laba jeer madaxweyne noqde ma jiro, laakiin wax kaa nasiib badan Eebbahey ma uuman. Waa nasiibsatay. Nasiibkaas waxaa la rabaa Soomaali weynta nasiibkaad adiga leedid inaad maaragtay adna ay kula lahaato.
Qaar ka mid ah shacabka banaanbax lagu taageerayay madaxweynaha ayaa iyana dhankooda ka hadlay.
Waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shala madaxweyne waxqabadkaada waa la arka, maantana ha la arko. Waxaan kugula dardaarmayaa marka koowaad inaad hooyooyinka ooyey ee ilinta ay ku taalla aad ilinta ka tirto ee aad soo celisa ilmaha elatariya jiro ee nololyo geeri aanan lagu haynin, madaxweyne.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xayfow iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Yuusuf Colow ayaa ayaan dhankooda ka hadlay.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadka reer Hirshabeelle keliya ma ahan maanta waxay dibadbax laisugu soo baxay bulshada qaybaheeda kala duwan. Waa markii labaad oo lagaa taageerayo caasimada dowladda Hirshabeelle. Waxaan rajaynaynaa dadka Hirshabeelle waxa ay kaa sugayaan inay tahay daryeel bulsho iyo horumarin dowladnimo.
Soo dhoweynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay mudan madaxweyne, kusoo dhowow dalka Soomaaliya hore uu hogaamin jirtay. Ku hadlaya magaca xukuumadda dowladda Hirshabeelle, in gogosha ugu horeysa ama booqashada ugu horeysa ay kuu taalla gogosheeda magaalada Jowhar.
Annagoo kaa codsanayna, maadaama aad ku dhalatay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, anoo ku hadlaya mar kale aan kugu celinaya magaca xukuumadda, casuumaadda ugu horeysa oo ku tagaysa dowlad goboleedyada waxay ku taallaa magaalada Jowhar.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaa, Soomaali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Degmada Cadaadley ee duleedka magaalada Hargeysa ayaa maanta si weyn loogu dabaaldegay munaasabadda 18-ka Mey. Waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim oo halkaasi gaaray ayaa warkan inoo soo diray.
18-ka Mey ogo waa maalintii xaqeennii naga maqnaa cadaawuhu maali jiray markii laga soo dhacshee xornimadii oo mulkiya calanka loo muday qotoma ninkii calanka loo muday qotoma ninkii moog waa yeelkadii.
Sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay madax bannaanideeda ka qaadatay Soomaaliya inteeda kale 1991-kii ayaa laga xusay halkan oo ah degmada Cadaadley oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Badiba shacabka ku nool degmada Cadaadley ayaa ka soo qayb galay munaasabadani.
Xabab ayaa laynagu waday. Okay, tii waa ka gabanay, dalkeennii waa xoraynay, Ilaahay waa nagu gargaaray. 18-kii May ayaynu maanta u dabaaldegaynaa.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ee degmada Cadaadley halkan hadal uga jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, kuwaasi oo ka hadlay ahamiyadda xuska maalintani.
Waxaa looga jeedaa 18-ka in maalin walba la xuso? Axay sababtu? Maxay tahay dan laga leeyahay? Waxaa laga leeyahay dan weeyaan inaanay lumina, jiilka yar aanay ka lumin. Dayartiina maanta inta maanta dadkeena halkaa jooga 18-kii inta goobjoog u ahayd waa yartay, waa wax ka wada dambeeyey. Si aanay taariikhda 18-ka May u lumin ayaa loo xusayaa loona qiimaynayaa.
18-kan Mey, 31 guuradan waa maalintii inoo suntanayd. Waxay ka turjuntaa sida aynu u jecelnahay waddankeenna, qadiyaddeenna iyo xorriyaddeenna. Marka sidaa loo arko, innagoo sidaa u camiran, innagoo sidaa u dabaaldegaynaa, cadowgu wuu ka naxayaa.
Taasi ma aha maalin laynoogu deeqay oo cid ina siisay oo hadiyad laynoo siiyey. Maalin aynu soo iibsannay oo cid aynu ka soo iibsannayna ma aha. Waa maalin rafaad badan iyo dhib badan iyo dhiig badan iyo dhaqaalo badan oo burburay loo soo maray. Dad badan oo innagoo kale ah oo fara badan ayaa maanta ciidda hoosteeda ku jira oo aan wax kale u dhiman ee u dhintay qarannimada aynu maanta u dabbaaldegayno iyo sidii heeryadii gumaysiga laysaga tuuri lahaa.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan waan hambalyaynayaa, waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ku naaloonaynaa may ku iman dhayaldhayal, waxay ku timi dhiig baa loo huray, naf baa u gooday, qaar baa u soo dhaawacmay. Waxay ku timi dagaal iyo halgan qadhaadh oo ciidamadii SNM ay la galeen dowladdii xoogga weyneed ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya.
Inaan baryo lagu keenin, food iyo codayn laysu codeeyena lagu keenin, ee markii xaqdarradu inagu dhacday laynagala wareegay, laynagu ixtiraami waayey, aynu noqonnay nin madoobi ninuu gumaysto wixiisii ku gumaysto, laga hadlay, la garaabi waayey, laga dhiidhiyey, laga dagaalamay, loo baxay, loo xoolo waayey, loo aabbo waayey, loo wiil waayey, loo walaal waayey, oo loo hooyo waayey, oo loo hanti waayey. Kuma imanin calankan tawxiidkali, iskamu imanin isagoo cirka maraya intaynu qabsannay bir kamaynaan taagin. Wuxuu ku yimi dadaal iyo juhdi iyo samir iyo xabbad iyo burbur buu ku yimi, guul lagu gaadhay, tawfiiq iyo muwaafaqo ummadda reer Somaliland iyagoo ka xanaaqay, ka cadhaysan, ka dhiidhiyey dhibta. Alxamdulilah, Ilaah baynagu gargaaray. Wixii dalka haystay ee dawladda Soomaaliya sheegan jiray ee abtirsiinta islaamka iyo kalarka inala wadaagayey oo ina xumeeyey Oo maxay ahayd muquunis inagu sameeyey hanfaa qabanaya. Maantana Muuse Biixiba haya, waa ku taageeraynaa, waa ku dabagelaynaa. Waxa weeye awrkeenna waxaa la yidhi awrkaaga niman kuu raraynini, niman kuu furaynini iyuu kuu rarin. Waa la doortay, xildhibaanay haayeen, labada goloba way ku jiraan, Berberay ku jiraan, Hargaysay ku jiraan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay markhaatiga ii furo, garaamkaa Gaafo iyo Dhammalyuuf aan eryayan kolba idin hor keenaya mooye, miyay wax idinku soo celiyeen? Miyay wax idinku soo celiyeen? Intiinnan baa isku dana, innagaa tashanayna, innagaa dawladdeenna halkaynu ka gelayna gelayna. Alayaal, waxaan idinku bogaadinaya oon idinku boorinaya oon idiin sheegaya, qalbiga ha la wanaajiyo, waynu guulaysanaynaa. Ilaahay baa raxmaadina siinaya, dawlad wanaagsan baynu haysannaa. Dadkeenna wixii isu cadhooda waa laysu celcelinayaa, waa laysku soo celinayaa, wax kala socdaa ma jiraan. Haddii ay dhacdo in dee waxdoonku waa badan yahay, laysyar yar riixo oo aa maqashaan waxbaa qaylqayliyey, qayladaasu afka ma dhaafsiisna, uurka waa laga midaysan yahay. Dawlad iyo shicib iyo asxaabba mid baynu nahay. Qarannimadeennaynu ilaashanaynaa, horumarkeennaynu ilaashanaynaa.
Joogtaan waxaan idin leenahay happy 18 May. Waxaanu ku sugannay degmada Cadaadley maanta. Waxaan idin leenahay dee farxad wacan, 18 May, sanad guro wacan.
Waxaan halkan maanta dareenkaygaan ka soo jeedinayaa aan u dabaaldegaynaa sanad guurada la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland 18-ka Mey. Waxaananu leenahay sanad badan jiroo joog calanka Somaliland. Waxaanu leenahay haddaanay dhalinyarada degmada Cadaadley waanu dabaaldegaynaa, waxaan leenahay guul Somaliland.
Raxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, degmada Cadaadley.
Xuska maalinta 18-ka Mey, maalinkii ay sheegtay Somaliland inay ka goday Soomaaliya inteeda kale, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco. Waryahayga Cabdulaahi Xudeyfe ayaa warkan inoo soo diray.
Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Burco ee xarunta gobolkani Togdheer ayaa saaka subaxnimadii hore iskugu soo baxay dabaaldegyo kala duwan oo ay ku weyneynayaan maalinta qaran ee 18-ka Mey, oo ah dharaartii Somaliland xornimada ay ka qaadatay dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya, lagana joogo 31 sano. Garoonka diyaaradaha ee Burco oo ah goobta loo asteeyey munaasabadda lagu qabto, waxaa gaardis kala duwan ku maray ciidamada kala duwan sida militariga, booliiska, asluubta, dabdemiska, ardayda iskuullada, jaamacadaha, hay'adaha kala duwan ee dowladda, shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ganacsiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolkani Togdheer.
Sharci lagu socdiyo meel sinaan dhabo sax lagu dhaqmaa waa Somaliland.
Dabaaldegga waxaa kala soo qayb galay bulshada Burco, wasiiro ka tirsan xukuumadda, madaxda asxaabta mucaaridka Somaliland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, maamulka gobolkani Togdheer iyo ka degmada Burco. Mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey halgankii adkaa ee loo soo maray dalka, waxaanay tilmaameen in ay Burco tahay hooyada iyo xudunta Somaliland.
Waxaan leenahay hambalyo dhallinyarada reer Togdheer ee munaasabaddan udubdhexaadka u ah ee qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland maanta la hadhsanayo, madaxdii aroorta iyo qaranka aroorta u noqonaya madaxdoodiina waxaannu leenahay cududiinnii waa soo bandhigteen.
Maanta way tallaalan tahay Somaliland. Intiina halkaa joogta, annaguna yeeli mayno, cid kalena kuma dhacdo inay mar labaad nolosha haysataan idinka burburisay. Bushaaraysta, idinkaa gacanta ku haystee beritiyo waxa maqan nafaalle.
Aad iyo aad baan u faraxsannahay runtii. Burco iyadaa ku suntan maalintan oo maalintan. Sidaa darteed waxaan leenahay ishii bugtay ku bakaacso. Burco waa taa, way hadashay, maalinteedana way sheegatay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan doonayaa in halkan tacsi uga diro dhashii mujaahidiintu ay dhaleen ee muxuu ahaye aynu maanta aabbayaashood guusha ay keeneen aan xildhibaanka ku ahay iyaan hambalyaa u diraya. Mujaahidiinta ha loo duceeyo. Waxaa kaloo aan leeyahay, waar waxaad ogaataan waxa aynu qarannimada ku simanay, aynu ku simannahay waa Somaliland.
Weligeed yaa laheed ma doonayno inaan maxay tolay dad ku naanoolaadaan ama ay ku riyoodaan ina maxay tolay laysku dari doono dalal kala goostay.
Shanta Soomaaliya ayaa walba Somaliland ka mid ahayd, iminkana shantii bay ka mid tahay.
97% go'aankii aynu qaadanay ee labaad ayay marag u tahay madashan sida maanta gobolka Togdheer uu soo camiray ee waxa weeyaan aanu u kala hadhin. Waxaan aad iyo aad runtii si gaara ugu mahad celinayaa haweenka, hooyooyinka iyo hablaha iyo ubadka yaryar oo aan aad ugu fiirsado in badani aanay kababa sidan.
Hoobaantii waddankaay, gobolka Togdheerow, hoobaantii waddankow, hooyadii dalkaay, hooyadii dalkaay, hooyadii dalkaay. Waxa maanta laydinka sugayaa, laydinka filayaa kaa dushiinna babbanaya inaad maanta hadhsataan oo hadhsataan oo hadhsataan oo iimaansataan. Dhallinyaradaan la hadlayaa maanta halkaa hortayda taagan, dhallinyaradaan la hadlayaa hortayda taagan, dhallinyarada Somaliland baan la hadlayaa maanta hortayda taagan. Calankaa dushiinna babbanaya yaanu hoostiinna ka bixin maanta, yuu hoostiinna ka bixin.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.
Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey 18-ka Mey ayaa lagu qabtay magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal. Waryahayaga Jaamac Dude ayaa warkan inoo soo diray.
Danguuradii ka soo wareegtay wakhtigii dhidhibada loo taagay Somaliland ayaa maanta si rasmi ah looga xusay guud ahaanba Somaliland. Gobolka Awdal waxa uu ka mid ahaa gobolada sida waaweyn looga xusay xuska 18-ka Mey. Magaala madaxda gobolka Awdal waxay ahayd mid ka duwan magaalooyinka kale, iyadoo munaasabadana uga duwanayd kuwii hore. Ciidamada kala duwan ee qalabka sida ayaa gaadka ciyaar ku soo maray fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Boorama, iyagoo dhankooga ay ka maqnayn bulshada qaybaheyga kala duwan iyo shaqaalaha dowladdu. Taas kadib waxaa la iskugu yimid halkan oo ah fagaaraha khayriyada magaalada Boorama, islamar ahaantaana ay ku sugnaayeen xubno wasiire ah, maamulka gobolka iyo ka degmada. Intii haddaba ay munaasabadaasi socotay, hadallo kala duwan oo halkaas laga soo jeediyey. Waxaa ugu horreynba goobtaasi ka hadlay waxgaradka, culimaudiinka, haweenka qaybahooga kala duwan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Muddada 31-ka sannadooda ee ay 31 jirsatay Somaliland, runtii waxay gaadhay horumarro fara badan oo xagga bulshada iyo xagga dhaqaalahaba. Waxaanan u rajaynayaa in ay sanad guurada soo socota, insha Allahu tacaala, ay hesho madax bannaanadeeda iyo aqoonsigeeda oo taama, insha Allahu tacaala.
Koone ilaa koone nabaddu way noo wada dan, nabad bay noo dana. Dowladdana mid baan odhanayaa, dulqaad badan yeesha. Xisbiyada mucaaridkaana ereyada qaar baan iniiga digayaa. Ha dagaalanno, ha dagaalanno, waa iniiga digayaa. Dagaal ma doonayno. Sida kale haddaan seefgaro weydiin, Booramaa diyaariniya oo jaamicada samaysatay.
Maalinteeda waxaan ka rajaynayaa Ilaahay hadduu yidhaaho 30 guunadeenna ah 31-ka inoo maanta inuu Ilaahay insha Allah inagu siiyo ictiraaf, hadduu Ilaahay yidhaaho, bashbash iyo barwaaqana Ilaahay inagu gaadhsiiyo.
Dee Ilaahay baa ila sugay maantana 18-ka May si fiican baan u soo dhowaynayaa.
Inna maalkeeday u hurtay, inna muruqeeday u hurtay. Mujtamaca Somaliland waa mujaahidiin buu ku wada yahay maalinta 18-ka Mey.
Ha laysku tanaasulo, ha laysku samro, ha la wada hadlo, jilibka ha loo dhigo. Intii laynagu yaqaanay haddii aynu nahay dadka reer Somaliland, dadweynaha yaynaan dhaafi baan leehay.
Mayorka magaalada Boorama, barasaabka gobolka Awdal, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga oo dhankooga hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa bulshada reer Somaliland ugu hambaliyeeyey.
Se runtii markaa horta shacabweyne aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Sanadkana waxaan leeyahay sanadka dambe Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbashi barwaaqo.
Waxa weeye runtii ay sugayeen. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta in ay tahay maalin qaran. Maalin xisbi ma aha, maalin qoysna ma aha, maalin gobol ma aha. Waxaad ka garanaysaa mas-uuliyiintii qaranka sida loogu daray gobollo kala duwan.
Shacab weynaha reer Somaliland waxaan ugu hambalyaynayaa xuska 18-ka Mey oo ah maalintii aynu qarannimadeennii la soo noqonnay. Waxa weeyaan 31 guuradii ka soo wareegtay markii aynu calanka la soo noqonnay. Taasi waxay keentay inaynu gaadhno horumar fara badan.
Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in intay noo dhimanna haddii Ilaahayna ay noo buuxsanto.
Waxa inala jooga wasiirkii wasaaradda ganacsiga Maxamuud Saajin. Waxaanu leenahay Maxamuud Saajin oo xukuumaddii ka wakiila, annagu waanu ismuujinay haddaanu gobolkii Awdalnay. Waxa la yaala waxaanu hagranay ma jirto. Xukuumaddana waxaanu ka codsanaynaa meeqaamka aanu leenahay inaannu ka helno xukuumadda Somaliland kuwii.
Reer Awdal ay u muujiyeen maanta macnaha ay ugu fadhiyaan Somaliland. Somaliland intiina yaryarma garanaysay, odayaasheedii inaga horreeyey waxay ahaayeen kuwii aasaaska u dhigay qarannimada Somaliland. Waxaan baraar ku dhahay annagaa samaynay Somaliland, ciddii doonaysa ha doonto, ciddii diidaysa ha diido. Halkaasaa 5 bilood la dul fadhiyey, annagaa samaynay. Ragga maalintii lawayd hadlayey ururay wax ku noqdeen, axsaabta ay sheeganayaan ururay ka yimaadeen. Shuruucdeennu waxay na faraysaa 10kii sanaba inaa ururo la furo.
Kastaba ahaatee, xuska 18-ka Mey ayaa laga xusay deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal. Jaamac Xuseen Jaamac Dade, Somali Cable TV, Boorama.
Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toosna kaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Iftaax Macanuur idiin warramayey. Daawadayaal, warkaan lacanta hubi doona, sidaas iyo nabadgelyo.